Karaa kula tahay markaad eegtid cududeeda military iyo teknolojiyadda casriga haysta iyo Maraykanka oo ay saaxiibo dhow yihiin oo hiil iyo hooba la garab taagan?
Israa'iil waa laga guulaysan karaa. Israa'iil waxa looga guulaysan waa Maraykan une. Maraykan la'aantii Israa'iil waxba maaha. Israa'iil waxay wax ku tahay, ay cudud ku leedahay, waa Maraykan weeye. Haddii Maraykan 2 cisho ka dhex baxo Israa'iil iyo Iiraan, Israa'iil waa la burburinaya. Mediterraneankii bay xidheen, Baabulmandab bay xidheen, baddii cas bay xidheen. We have no choice inaan anagu hadeetole Iiraan aan maaragtay iska celino. Taa hadday dhacdana, Iiraan hadday doonaan inay soo galaan, Ruushka iyo Chinana qasab bay ku noqonaysaa inay difaacaan.
Ma tahay qof ku nool UK ama Yurub? Ma doonaysaa inaad lacag u dirto familkaaga oo ku sugan Afrika? Tazapay waa app kuu fududaynaya lacag dirista. Adigoo adeegsanaya moobilkaaga gacanta, waxaad lacag ka diri kartaa UK ama waddamada Yurub. Lacagtu waxay si toosa ugu dhacaysaa moobilkooda ama banki akoontigooda. Si deg deg ah, ammaano ah, isla markaana lagu kalsoonaan karo. Kala soo deg maantaba app-ka Tazapay platformyada Play Store iyo App Store.
Si wanaagsan daawadayaal, dagaalkii Bariga Dhexe ayaa si weyn u qarxay kadib markii dowladda dalka Iiraan duqeymo isdabajooga ay ku qaaday saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil iyo Israa'iil oo si deg dega iyadana uga soo jawaabtay oo markaas Tahraan iyo meelo kale oo ka tirsan dalka Iiraan duqeymo ka geysatay, xilli Maraykanka iyo Iiraan la sheegay inay isku soo dhowaanayeen, maalmaha soo socdana la rajaynayay in markaa heshiis la saxiixo. Donald Trump ayaa fadeexaddii adduunka dhex taagan kadib markii uu sheegay weerarkii Iiraan kadib in uu Netanyahu taleefonka kula hadlay, uuna markaa ka codsaday inuusan weerar qaadanin. Netanyahuna uu ka aqbalay. Markii uu taleefonka ka dhigayna duqayntii uu bilaabay. Haddaba daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo xaaladda oo cirka isku shareedhay. Waa 8-da bisha lixaad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeenii labaad tan iyo saaka intuu waagu baryay. Ustaad Maxamed Cawaale oo ka mid ah khiyaarta waaweyn ee aadka uga falanqoota siyaasadda caalamka kuna nool dalka Maraykanka ayaa si dhow ula socday xaaladdu meeshay marayso. Maxamed, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan dhowaa.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda hadda.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor.
Haddaba daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maxamed, soo dhowow. Marka ugu horeysa, intaana wax kale u gudagelinin, war weyn ayaad wadaa. Maxaad akhrinaysaa? Maxaad maqlaysaa? Wararka Maraykanku maxay sheegayaan? Donald Trump waxaa la leeyahay xaaladiisu ma fiicna marka la eego ceebta uu dhex taagan yahay.
Cabdixaafidow, horta anu waxaan u arkay arrinkani waa waxaa loo ciyaarayaa Iiraan siday waddanada kaleba ugu ciyaaraan, laakiin Iiraan kagama guulaysanayaan. Wax loo yaqaano xaggani Maraykan loo yaqaano good cop iyo bad cop. Donald Trump wuxuu iska dhigayaa nin fiican, nin wanaagsan oo nabadoon ah oo doonaya inuu dagaaladani ilaa muddaba iminka soo jiitabay inuu afjaro. Netanyahuna wuxuu ciyaarayaa ninkii xumaa, laakiin waa la is ogyahay anaysaa ila tahay. Maxaa yeelay waa dhaweyte waxa lagu soo qoray jaraayad ay Israa'iiligu ay maamulaan, Axios laydhaha, ay yidhaahdeen Donald Trump Netanyahu buu hanjabay, Netanyahu bay telefon isku dagaaleen. Waxay oo dhan waxba kama jiraan. Ujeeddada looga dan leeyahay, Netanyahu samicaddii shacabka Maraykanka aad uga baaba'day, ay u yaqaaniinba inuu u yahay uu shaqaale u yahay Netanyahu. Intaa unbaa looga dan leeyahay.
Iiraan in ay mar walba horta ay quwaddooda, Ilaah baa quwad leh, ay burburiyaan si ay uga adkaadaan bay intaa oo dhan ba ku hawlan yihiin. Xabajoojintuna maaha nabadgelyo maaha, waa xeelo dagaaleed oo laysku soo noqonayo. Marka ujeeddada maanta taalla tii ka hor waxba ma dhaanto, laakiin Iiraanna iyaduna way ka jawaabtay, way weerartay iyadna markii la weeraray. Marka waxba kama cuneen inta badiya. Horta iyagu Israa'iil way qarin doonaan, saxaafadahoo dhan waa laga mamnuucay oo wixii gaadha way qarin doonaan, laakiinse Iiraanba ma qumana maanta.
Waayahay Maxamed, haddii aynu eegno, dabcan Iiraan hore ayay u sheegtay inay Israa'iil weerarayso, weerarkiina way ka dhabaysay. Iiraan ayaa ku horreysay weerarka. Iiraan markan waxa ay ka farcelinaysaa weerar dhulkeeda lagu soo qaaday ma ahan, dowlad kale oo madax bannaan oo Israa'iil dirar dagaal uu ka dhexeeyo ayay u hiilinaysaa oo caawinaysaa. Ma la odhan karaa Iiraan dagaalkii waa fogeysay oo meeshii meel ka fogayay gaarsiisay?
Ujeeddada idilba, Cabdixaafidow, waa xeelo dagaaleed weeye. Waxa ay Iiraan iyadu ay ku guulaysatay markii wadahadalkiiba waxay ugu daraysay in Lebnaan lagu daro xabajoojida Lebnaan nabadgelyada. Waynahayn haddii Lebnaan la weeraro waxay ka dhigantaa annagana waana waad saad sheegto. Istaraatiijiyaddu waxa weeye in ay Maraykan iyo Israa'iil kala reebto, uu Maraykan dagaalka soo gelinayo, isaga la xanuuniyo, dhaqaale ahaan la xanuuniyo. Taana way ku guulaysteen oo annagaaba ka mid oo aad bay noo taabatay dhaqaalihii Maraykanka, xaggii cunnada hadday noqoto, xaggii shidaalka hadday noqoto. Baabuurtii $25 ku buuxinayna iminka $50 baad ku buuxinaysaa. Talabaadna Israa'iilla waxay rabtay inay ku mashquuliso Lebnaan, tii baa iminkana socota. Dabcan way weerartay, laakiin Iiraan way ku horreysay, laakiin Iiraan waxay haysay war sheegaya inay Israa'iil doonayso inay bartilmaamsato meelaha maaragtay shidaalka, sida ay Iiraan u curyaamisay, sida iyagu sheegayaan. Waxaa si kaloo lasoo ogaaday inay ciidan keeneen Azerbaijan, Cimaaraadka way joogaan, Soomaaliya oo weliba Somaliland inay keeneen iyaguna ciidan ay keeneen. Marka ujeeddadu waxa iyagu ay tahay kollaana Iiraan inaad gaadeen ku mashquulisiin waan nabadgelyaa socota, Maraykan ay ku mashquuliyaan. Intay Maraykan iyo warhadalka ku mashquulsan yihiin inay weeraraan ay halboolaha gooyaan, laakiinse meel alle meel ay ka gaaraan bay laayihin. Waxayse iska dhaadhiciyeen oo cisho dhaweytoo la wareysanaya Donald Trump uu yidhi 20% baa quwadda Iiraan u hadhay. Hadday taa aamineen way ku jabayaan. Waxaa laga yaaba waxay dagaal u soo qaadeen, waxay yidhahdeen quwadihii kaloo dhan Iiraan waan ka burburinay 80%, 120 baa u hadhay, 120 kuna meelaha yaaliin baan ognahay. Taasna way ku jabi doonaan, waxba kama oga wararkoogu.
Waayahay Maxamed, waa gartay inuu kaa go-aan u malaynaya, laakiin waad maqlaysaa. Haddii aynu eegno Iiraan, ma waxay u bareertay in ay markaa dagaal lagu soo qaado maadaama dhaqaalaheedii dhaawac weyn uu soo gaaray, duqeymo lixaadla loo geystay, madaxdeedii in badan oo ka midoo waaweyn la laayey, haddana ay muuqato Iiraan inay weerarkan haatan ay qaaday ay u bareedhay wax allaaliyo wixii loogaga falceliyo? Haatanna waxaynu arkaynaa barnaamijkan inuu ku dhex jirnaa ee Israa'iil weeraradaas inay waddo oo markaas galbeedka iyo weliba bartamaha Iiraan ay duqeymo ay ka wado. Iiraan ma dhihi karnaa arrintan waa u bareedhay? Maxayse isku halaynaysaa Iiraan?
Horta su-aashaada ugu horeysa, Cabdixaafid, waa ka jawaaba. Iiraan ma hayno annagu amba ma qabno in dhaqaalaheygii aad loo dhaawacay, because dal dhaqaalaheyga la dhaawacay dagaal ma qaadi karto. Waxaanan u qabaaba inay dhaqaalaheyga lacag fiican ay ka heshay inta ay maaragtay ay Hormus ay xidhay, dhaqaalay ka heshay, maraakiibta maray oo lacag bay ka samaysay. Tan talabaadna istaraatiijiyadeeda waa ugu sii tala gashay Ilaa 5 sano ilaa 10 sano in gaadhaysa inay dagaalami karaan, maxaa yeelay infrastructurekoogu kuma xidhno amba ciidankoogu meelahu yaalin amba hubkoogu maaha wax barxaddaa yaalla amba dibadda yaalla. Waxay yaaliin buuraha hoostooda. Productionkooga amba dhismahoogu, warshadaha hubka samaynaya waa xayi wey, weli way samaynayaan. Marka hadday cid wax gaadheen, waxay wax gaareen amba dal hadday wax gaareen, Israa'iil bay gaadheen, laakiin way qariyaan. Israa'iil ba aad u dhaawacan. Ciidanadooda iminka meelahay kasoo buulayaan waa meelaha wadanada kale wey, way yar yihiin. Ilaa Israa'iil dhexdeedaba diyaaradaha kasoo kacaya waa diyaarada iyagu qudhoodu waayo dhexdooda xitaa underground iyagu qudhoodu diyaaradaha u yaaliin baa kasoo dula, laakiin wixii kaloo dhan waa laga burburiyey. Marka maxay isku halaynaysaa Iiraan? Iiraan waxay isku halaynaysaa Ilaahay iyo waxay isku halaynaysaa quwadda iyagu ay samaysteen. Cid kale isku halaynaysaa ma jirto. Maanta kalsooni ay qabaanna inay Lebnaan xitaa ay ku soo daraan nabadgelyada Lebnaan haddii la samayn waayo oo iyagana duqaynta laga dayn waayo, annaguna waan duqaynayna. Ujeedadooda ah si ay Lebnaan dagaalka usoo geliso, Xisbullahi qura maaha, dowladda Lebnaanna dagaalka usoo geliso oo ay Israa'iil la kiilo. Intaana maanta intaana ma haysan waagii hore, laakiin iminka way haysan. Taasaa kutusaysa Iiraan quwaddeeda inay wax weyn waxba iska bedelin.
Waayahay Maxamedow, waxaan rabaa in aan adigii daawadayaashaba idinla wadaago hadday ii suurta gasho. Waxaa soo baxay war aadan adigu arki karaynin iyo daawadayaasha, laakiin aan jeclayn kula wadaago inta barnaamijkan hadda aynu ku guda jirno. Waxaa soo baxay war odhanaya, aan ku soo qabto, ii dulqaado, Xuutiyiinta inay dagaalkii soo galeen ayaa muuqata. Wax yar ii kaade. Waayahay Maxamedo, waxaan jeclahay inaad bal fikirkaaga ku biirisid, aad ila aragtid warkan haddadan ayuu soo dhacay inta barnaamijkan aynu ku guda jirno. Dagaalkii inuu fiday ayaa muuqata, Xuutiyiintiina ay soo galeen. Daawadayaasha haddii aan u dulmaro, adigu intaad akhrinaysid ood noo sheegaysid sida aad markaas u aragtay, waxay daaran yihiin dhammaan Israa'iil bartamaheeda oo dhan ayaa seeriga uu qaylinayaa, sida channelka 12aad ee Israa'iil uu markaas uu tabinayo, oo markaas duqeyn ayaa haatan socota. Israa'iil hawadeedii sare, hawadii Israa'iilna si kumeel gaara ayaa loo xiray ayay leeyihiin. Sida oo kale ciidamada Israa'iiliyiintu Israa'iil waxa ay sheegtay in jihada Xuutiyiinta ay markaas gantaal lagala soo beegsaday oo uu markaas dagaalkii uu fiday. Maxamed, intaas ayaa haatan soo dhacday xilliga barnaamijkan aynu duubayno, 6 daqiiqo ka hor weeyaan. Barnaamijkana 11 daqiiqo ayuu socdaa. Maxaa kaaga baxay warkaas? Development story waaye dabcan, intaasun baan ka ogahay. Raalli ahow Maxamedow, mud ku soco Maxamed.
Cabdixaafidow, horta waan ka xumay warka iminka cusub ee soo biiray. Warkaasi Xuutiyiintu hadday soo gasho dagaalka, waxa amba shacabkeenii, ummadeennii Soomaaliyeed inay taaban doonto, khaasahan buuqa ay xukuumadda Ciro ay iyo xukuumaddii ka horreysay Muuse Bixi iyagu isa soo geliyeen. Iminka Xuutiyiintu haddii laga soo weeraro Barbara, iyaguna inay jawaabi doonaan, ay dhibaatadaasi Bariga Dhexe ay soo geli doonto. Waan ka xumahay haddii ay waa looga digay, way dhegaysan waayeen. Iyaga waxay u haystaan in iyagu aqoonsi reer Soomaaliya iyagoo aqoonsi la siinayo, laakiin waxay fahmi waayeen inay Israa'iil aqoonsiga iyadu ay rabtay. Aqoonsigayguna waxa weeye inay fidnad ku soo geliso, inay dadkaana lagu dhaawaco. Marka iminka Xuutiyiintu ama xukuumadda Yemen iminka ma weerari doonto un Israa'iil, Barbarana way weerari doonaan. Marka waan ka xumay horta warkaas. Waxaan iga yaabinaya maaha, waa wax dhacaya. Waayo, maxaa yeelay Israa'iil weliba xukuumadda iminka Netanyahu uu hormoodka ka yahay waxaa ka go'an inay qaaradda iyagu la wareegaan. Waxay u arkeenna obstacle amba derbi hor yaalla ama gidaar hor yaalla Iiraan. Marka intaa Iiraan baan jibinayna ada leeyihiin, waxaanan u arkayaa inay dhibaatadaas ay ballaadhan doonto. Horeyna waan uga dignaa, Cabdixaafidow, British Somali TV ba shacabkeenna xitaa inay iminka inta kasii taabashaystaan ba loo baahayay, beero qotaan, dekadaha way xidhmi doonaan, ceeshada qaaliyoobi doonta. Marka inay dib ugu baxaan dhulkoogii. Weli waxa kaloon aan raacinayaa in ay madaxda iminka maanta Soomaaliya ka taliso, Xasan Sheekh ugu horeeyo, inuu caqli ku daro in looga dan leeyahay. War uma hayo isagu imika gurkaab iyo baarkaab baa loo ciyaaraya. Dowladdii Maraykanku waxay soo saareen cisho dhaweyta warqad ay yidhaahdeen: annagu waan aqoonsannahay midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliyeed. Haddana waxa ay soo saareen marka ay gacan isku qaadeen macaaridkii iyo Xasan Sheekh in ay maaragtay ilaaliyaan nabadgelyadooda iyo ilaa midnimadooda. Marka waxa loo samaynayo, waxa la doonaya ina Israa'iil la siiyo Somaliland oo aqoonsi iska beenbeena la yidhaha waanu aqoonsanay, iyagana si loo yidhaahdo waa kaa dalkii, maxaa loo xayirayaa Somaliland? Nimanka niman dal dhisi kara maa, waa niman iyagoon isdilaya. Laakiinse dagaalkaasi Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanku maaha dagaal iyagoon ku koobnaan doona, waa dagaal annagana aad noo taaban doona, Cabdixaafido. Waana ka xumahay haddii iminka laga foojignaan, shacabkaasaa ku dhibaatoon doona. Qoryihii yaraaye AK-47 ay dadkeenu isla dhacayeen iyo technicalkii odhan jiray baabuurteeda way ka weynaan doontaa, gataalo waaweyn baa yaa meesha soo geli doona oo dadku ay ku baaba'aan. Marka inay foojignaadaan baan jeclaa.
Waaya Maxamed, su-aasheedu waxay ahayd dagaalkii haddii hadda Aljaziira warkay qorayso in ay jihada Xuutiyiinta haatan uu gantaal Israa'iil lagala beegsaday, Iiraan ay marka Israa'iil ay weerar Iiraan ay ku qaaday, dagaalkii ma fiday oo Baabulmandab miyaa xirmi doona? Ma arrin anagoo qadarinaya in inta hadda anigu aan arkay, adiguna aad aragtay, ishana aan ku hayo, inta aan ku waraysanayno aan eegi doono wixii soo kordha. Dagaalkii Iiraan Lebnaan ayay u hiilisay oo ay ka dhiidhisay weerarada Israa'iil ay ku hayso. Dagaalkii waa fogeysay. Dhinacii kale Xuutiyiintii ayaa dagaalkii soo galay oo duqayn geystay. Baabulmandab hadday xiranto, xaaladdu sidee ayay noqonaysaa ayaa is leedahay? Maxayse ka bedelaysaa mowqifka Donald Trump?
Cabdixaafid, guddoomiyaha baarlamanka Iiraan wuuba sheegayba cisho dhaweetuu hadluu yidhi haddii nabadgelyada ay seexi waayaan, ay annaga nabadgelyada aan rabno ay fulin waayaan Maraykanka iyo Israa'iil, ha ogaadaan sheekadu kuma koobnaanaysa uun Strait Hormuz, waxay ku fidi doontaa buu yidhi Babel Mandab, Badda Cas. Waa afkiisa wuxuu ka yidhi guddoomiyaha baarlamanka Iiraan. Marka dabcan maxay iska bedeli doontaa? Waxay iman doontaa dhaqaale xumi. Imikada ay sii liitaan Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, dhulkaasoo dhan dhaqaaluhu xoog dhulku galila. Weliba wadanadeenu waa wadano dibadda waxa ka imanaya lagu inta 90% laga sugo, hadday cunno tahay, hadday dhar tahay, hadday electronic tahay, hadday shidaal tahay, waxaasoo dhan baa joogsan doona. Marka muddo gaaban xoog ba u taaban doontaa taasina. Cadaadiskaasina wuxuu keeni doonaa in ay waddanada xitaa ay shacabku kacaan oo dhibaatooyin ta ugu horeysa shacabka, weliba maamulka Ciro markay dhibaatada ay taabato waa lagu kici doonaa. Dabcan way taabanaysaa.
Waaya Maxamed, waa gartay, waa fahmi karaa Xuutiyiinta iyo Jabuuti iyo Somaliland intay isku jiraan, aad baan u fahamsanahay. Laakiin Baabulmandab haddii ay xiranto, dagaalka weyn ee Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya Khaliijku saameyn buu ku yeelanayaa. Annagoo adiga hadda sheegoo tiri maciishadii cirka isku shariiraysaa oo meeshii baan degannahay, waa gartay halista uu wato. Laakiin caalamka weyn markaynu eegno, saameyn intee leeg ayay arrintaanu keeni doontaa haddii arrintu faraha ay ka baxdo? Donald Trumpse inuu go'aan kharaar qaato uu Netanyahu ku xakameynaya ma la imaan doonaa, mise Netanyahu wuu la safan doonaa, dagaalku soo geli doonaa?
Uma malaynaya Iiraan inuu Trump uu xakamayn karo Netanyahu, laakiin waxa Trump iyo Netanyahu xakamayn doonaa dagaalka xuduuddiisa intay gaadho. Hadday dagaalku muddo ay qaadato toddobaad ah iyo 2 toddobaad ah, ay dhaqaalaha adduunyada xoog u taabatay, maraakiibtaasoo dhan ay wala joogsadaan, shacabyo badan baa kici doona. Taasi baa iman doonta in ay isbeddel weyn keento. Laakiin iyagu waxay rajaynayaan si uu ku qanciyo Netanyahu Donald Trump in muddo 3 cisho ah, waa qoraaladii cishay dhowtaan akhrinayay, in haddaan dagaal dib u qaadno muddo 3 cisho ah inaan helnay meelihii hubka halista ay Iiraan haysato ay nagaga soo a'ayso. Waa khuraafaad uu iska aaminsan yahay, waayo waktigan ay joogaan nimankan waa wakti Ilaahayba subxaana watacaala uu qur-aankiisa noogu sheegay ay kibri doonaan. Waktigii kibirkay joogaan, uma arkaanba inay dhibaato iyaga ay soo gaarayso, inay waxay u haystaan mar walba inay iyagu guulaysan doonaan. Umana arko anigu Iiraan inay ahaan doonto iminka xitaa dalka Iiraan ha usoo laabtee, dalka Yemana iminka xitaa la dheersanayo, sida Iiraan looga naxayba looga naxi doonaa. Hub cusub bay samaysatay iyada qudhoodu, Iiraan ay siisay, dad badan bay Iiraan u tababartay, gantaallo xitaa cusub, gantaaladii ka dheereeya iminka haystaan. Marka badda Baabalmandab iyo badda Cas haddii la xidho, dee wadannadaasoo dhan way taaban doontaa hadday noqoto dhaqaale. Dagaaladana waxay iyagu rajaynayaan inay soo galaan Azerbaijan la soo geliyo oo xagga ay dulumaad ka soo qaadaan bay doonaysaa Israel ay si ay Iiraan u weerarto Azerbaijan. Waxaabay Iiraan Azerbaijan uga meeraysataa. Waxay kale ciidan ay keentay Ciraaq meelihii ku qarsanaysay, in ay waxay rabaan ay ballaariyaan dagaalka, ay soo geliyaan Balujistan, qolooyinka la yidhaha. Iminka hub baa loo dilibigreeyo wixii Bakistan ugu adkayd ay rabtay inay nabadgelyo keento, waxay iyaguna diidayna Balujistan laga faa'iidaysto oo hub loo dejiyey si la sheegay oo Hindiya loo soo mariyey. Waxaa kaloo la sheegayaa maaragtay in ay gantaallo ay keenteen Israa'iil ay keenatay Ciraaq. Waxaasoo dhan waa laysla baabi'i doonaa dabcan, laakiinse dagaalka ilaa Israa'iil laga guulaysto dagaalkuma joogsanayo.
Ma laga guulaysan karaa kulanta markaad eegtid cududeeda military iyo teknolojiyadda casriga haysta iyo Maraykanka oo ay saaxiibo dhow yihiin oo hiil iyo hooba la garab taagan?
Israa'iil waa laga guulaysan karaa. Israa'iil waxa looga guulaysanin waa Maraykan une. Maraykan la'aantii Israa'iil waxba maaha. Israa'iil waxay wax ku tahay ay cuduud ku leedahay waa Maraykan weeye. Haddii Maraykan 2 cisho ka dhex baxo Israa'iil iyo Iiraan, Israa'iil waa la burburinaya, waayo dagaalka hubka ay ku dagaalamaysa Israa'iil waa dagaalkii 60-adii iyo 70-adii diyaaradaha un lagu soo ridayay. Raggana iyagoo Tehraan jooga aba Badar Cabaas iyagoo joogayo gantaal precision oo hypersonic meeshay doonaan gaarsiinay oo la dhacay. Marka Israa'iil iyadu public relation fiican bay leeyihiin oo saxaafadihii adduunyada haystaan. Waxay adduunyada ka dhaadhiciyaan quwadda iyagu inay quwad leeyihiin. Quwad male, quwaddoodu waa Maraykan wey. Cishadii ugu dambeysay, dagaalkii ugu dambeeyey, waa kii cabladii lahaa wiig wiig kadib haddii hubna lala soo gaari waayo waan baabaanay.
Waayahay, waxaan moodaa su-aashaydii inaan aadan qaarkeed ka jawaabin. Maraykanka iyo Israa'iil waa far iyo faraanti. Israa'iil waxay haysataa difaaca cirka uu Maraykanku sameeyo oo qaarkood halkaanu ka arki karno haatan, qaar ayagu ay samaystaan ayay haystaan. Iiraan ma haysato. Maraykankii Iiraan oo isku dhinac ah, teknolojiyada casriga haysta, Iiraan oo aad igu diido, igu gacan sayto, tiro dhaqaalihii Iiraan ma burburino, waa khaldan tahay, laakiin cunaqabatayn muddo dheer ay saarneed. Haddaan dhinac kale ka eegno, ma waysan halisteeda wadan arrintaas?
Cabdixaafidow, Iiraan haddii laga guulaysanayo waa hore laga guulaysan lahaa. Waa maalintii 40aad baan u malaynaya, haddayna dhaafinin 40 cisho. Mar walba waxaa codsanayay xabajoojintana waa Maraykan iyo Israa'iil. Haddii ay ka itaarooyin Israa'iil maanta ilaa intaan islama soo gaareen. Taasi waxay ku tusaysaa sida lagaga guulaysto Iiraan way adag tahay. Way dhici kartaa in laga guulaysto. Dagaal dheer ma qaadi karaa? Ma qaadi karaan? Ma hubo. Laakiinse mid baan ogahay iyagu ay caddeeyeen, Ilaah baa iga garanaya, Inay ilaa 4 sano ilaa 10 sano ay dagaalami karaan. Laakiinse iyagu waxay istaraatiijiyadda ciyaarayaan, Cabdixaafidow, inay dhaqaalaha dhaawacaan Maraykan ay ku guulaysteen iyo reer galbeed, si shacabyada Maraykan iyo reer galbeedku ay u kacaan oo dagaal annaga dana noogu jirin waa ugu baaba'ayna u yidhahdeen dowladahooga ugu kacaan baa laga. Iminka shalay xitaa waxaa la hadalayay dagaalkan hadduu sii socdo ma taabanaysaa midtermiga doorashada soo socota, Novemberta soo socota? Dabcan Republicanki way galgalanayaan, qaarkood si hoosaana ula hadlay. Warqaddii iminka aad ka hadlaysay adigoo barnaamijkii hore, Bakistan, wasiirka arrimaha gudaha Bakistan u keenay supreme leaderka, maaragtay, Mujtaba Khumeni. Ujeeddadu waa maxay? Waa saxiya ballana aan jirin. Haddana waa ka haddana Netanyahu dagaalka soo qaaday. Marka waxaa la iska dhigaya uu leeyahay ninkan anuma xakamayn karo, haddee toole faraha inaga qaaday, waana beenna. Sidaad sheegtayna waa far iyo faraantood, wayna isku xuli jiraan. Hubkii aad soo qaadateen aadna tustay sawiradooda, hadday wax qabanayaan, Cabdixaafidow, Tel Aviv iyo Xayfa lama burburiyeen. Kuwaasi waxay noqdeen sambuuse laga eedaamay. Waa hubkani iminka la samaysay ay samaysatay Iiraan waa hub laga sii degay. Istaraatiijiyadoodu iyo teknolojiyadoodu waxba kama celin karaan, way la waayeen. Hadday ka celinayaan wax, Tel Aviv lama burburiyeen.
Sambuuse laga eedaamay maxaa laga wadaa?
Waa wakti ka dhacay, waktigii baa ka dhacay, waa technologigii hore wey.
Waqtiga ka dhacay wey. Mahmaahna weligeed
Hubkan casriga Iiraan haysato ee
Wado, wado, wado.
Maasha Allah.
Wado, weligii ma maqlo, saasaan ku weydiiyey.
Hub waa luqada reer Jibuuti oo lacab waktigii baa ka dhacay ka dhigantay ayaa looga jeeda. Waa hubkani iminka ay difaac ay ku difaacaan ay haystaan iminka xitaa upgrade bay ku samaynayaan bay lahayd. Waxyaalahay mar walba u weydiisanayaan xitaa, Cabdixaafidow, xabajoojinta wax kale maaha, waa sii difaacayna hanagaajisano. Markii ugu horreysa xagga ka hadlay dad baa igula barbayey oo lahaa sidaad moodaysid maaha. Maanta waxaan qabaa inaan ka saxsanahay, waayo anigu wararka aan soo tabinayo warar aan darso weeyey oo la socdo. Ilaah baa wax walba garanaya. Laakiinse hypersoniga ay samaysatay Iiraan waxaan anu qabaa weli xitaa hubabkii khatarta weli lamay soo bixin. Waxay garanayaan dagaalkan inuu a long term noqonayo ama dagaal dheer noqon doono. Taa aawadeed xitaa hubabkeygii halista dib baa u dhigatay. Cishii dhoweyta xitaa waa barnaamijkaad ka hadlaysay in maaragtay ay CIA dii raggii hore CIA da information adag heleen inay Iiraan u dhowdahayba inay nuclear testayso, oon aniga adi xaggan ka hadalnay inay qarsanayso, laakiin ayna dani ugu jirin inay imka ka hesho inay ka hadasho. Waayo UN-ta in loo soo mara sidii waagii Sadaam Xuseen laysugu tegey, 28 dal baa isugu tegey. Maxay ku kala gedisayin Iiraan iyo dowladdii Sadaam Xuseen? Horta dictator dal uu maamulo iyo dal ay kumayaan ragga maamulaan isku mid maaha. Iiraan dastuurkeegu waxa weeye waa dastuur ku dhisan. Iminka haddaan soo qaato qodobka articleka 57aad, 110, articleka 111 haddaan soo qaato, wuxuu ka hadlayaa nidaamka ay u kala qaybsanyahin xitaa supreme leaderka Mujtaba Khumeni. Powerka xitaa supreme leaderka 1989kii, 1989kii waa la yareeyey. Waagii Khumeni, Ruuxullah Khumeni, Allah yarxame, powerful buu ahaa. Tii xitaa waa la yareeyey. Xitaa waxaa la sameeyey guddi 12a oo xitaa hadhow toole haddii uu dastuurka ku xadgudbo uu amba uu tala uu qaato Iiraan dan u ahayn inay casili karaan madaxweynuhu. Wasaaradda arrimaha gudaha dabcan isagaa ahayo, isagaa maaragtay wasiirka arrimaha dibadda magacaaba. Haddana supreme leaderku waa ciidanka Jamhuuriga, isaga hoos yimaadeen. Marka waa dowlad balance of power ku dhisan oo dimuqraadiyada oo dastuur leh. Marka iyaguna way tashanayaan, waxana way sii ogaayeen, waxay garanayaan Israa'iil inayna joogayn. Marka Israa'iil ilaa ay baaba'do oo laga adkaado mahayna ma joogsan, amba ilaa Netanyahu meesha laga qaado.
Netanyahuna dan baa ugu jirta dagaalkan inuu sii wado, laakiin iyaa ku dhibaatoonaya? Shacabiyada ku dhibaatoonaya. Shacabka Maraykanka imikada buu ku dhibaataysan yahay. Kuwii Yurubiyaanka kol hadday taabato iyadana Baabalmandab ay soo gaadho, Badda Cas ay taabato, Mediterraneanku xidhmo, dagaalkii saddexaad baa imanaya. Dowlado badana hadhow toole qasab ay ku noqonaysaa soo geli doona dagaalka. Waxaa soo geli doona Turki baa soo geli doona, China soo geli doonta haddii la isugu tago. Iminka waxaa la doonayaan inay Netanyahu iyo waxay rabaan inay Faransiiska iyo Ingiriiska soo galaan dagaalka. Hadday sidaa u dhacdan, way soo geli doonaan, dagaalkii saddexaad baa ka qarxi doona. Laakiin nimankani Netanyahu iyo Donald Trump waa beentooda weye, nabad ma rabaan. Iiraan saynu jebin lahayn ba iyagu mar walba ku mashquulsan.
Maxamedow, NATO waa diiday, Ingiriisku ugu horeeya, inay dagaalka Trump kala qayb qaadato. Faransiisku waa diiday, Jarmalkii Israa'iil ay aad saaxiibadu ahaayeen waa diideen. Arrimaha la xiriira Ukraine baa sabab u ah, Iiraan dagaalka oon taageero haysan baa u ah, Qaramada Midoobey aan laga ansixinin ayaa ka mid ah. Marka sidee Ingiriiska iyo Faransiisku dagaal u qaadaya?
Iminkadaba horta logistically way taageeraan, way qariyaan mayna, laakiin iyagu waxay uga cabsi qabaan siyaasadda wey. Shacabka Ingiriiska iyo shacabka Faransiiska iyo Yurubiyanka kale, Jarmalka iyo diyaar uma ah inay dagaalka ka qayb galaan. Laakiin dowladahoogu waxay raadinayaan fursad haddii ay iminka ay doonaan inay kaga faa'iidaystaan Iiraan, ay yidhahdeen waa ka beriiskeeniiba ayay soo gaadhay, Mediterraneankii bay xidheen, Baabalmandab bay xidheen, Baddii Cas bay xidheen, we have no choice inaan anagu hadeetole Iiraan aan maaragtay iska celino. Taa hadday dhacdana, Iiraan hadday doonaan inay soo galaan, Ruushka iyo Chinana qasab bay ku noqonaysaa inay difaacaan.